18-kii, 8000 iska daaya, 10-kii kun ee dollar ee 5-ta kun ammaanada igu ahayd miyaad yara qaadatay? Sir kulligood way igu baxday. Dawana aanan haysanin, tadniimna haysanin. Baryadaana walaalkayba ay geliyey, baryadaana walaalkayba ay geliyey. Waa kan. Wakaa kaasaan u diray marka. War maxaasaa noogu gelaysaa? Intaynu ballanay aad lambarka u xidhanaysaa, uga tegaysaa wadaxmaarka intaa lagu shaqaysanaysa. War miyaadan Ilaahay ka baqayn oo Ilaahay ka cabsanayn? Xaalad muruga nagu ku jirna. War maxaad murugada noogu gelinaysaa? Maxaad murugada noogu gelinaysaa? Miyaadan Islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo aysan hooyo ku dhalin? Waa kula yaabanayaan. Anuu horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diraya, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. U soo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, u soo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaalee. Laba jeer baad igu dadkan, mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor caabaysa. Awood aan isku celiyana waan garan waayey. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Se labadaa meelood baynu ka kala taagan tahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laabanin.
Daaci Mukhtaar isagoo oynaya ayaa waxa uu dhahay lacagtii hooyo loo ururiyey waxa iga dhacay walaalkay, maantana $100 akoonkayga kuma jirto. Runtii wuu ilmeynayay aad iyo aadna xaaladiisa waan uga xumaa, laakiinse sometimes waxbaan isweydiiyaa anigu. Inaan kula ooyo oo keliya ta maaha, inaan wax isweydiiyo wey maskaxdayda aan idhaahdo sidee waxaasi u dhacday. Daaci Mukhtaarow, walaaladaa waa kala taqaanaa. Anigu walaaladay dhowr iyo toban baa ila dhashay, mid mid baan u kala aqaanaa dabeecadahooda, ka tuugaa iyo ka wax dhici kara iyo ka aan qaayinka ahayn iyo ka daacadda ah iyo ka aan wax ku aamini karo, kulligood waan wada ogahay. Walaalkaa isagoo aad ku ogeed inuu wax dhaco, waay aad ugu aamintay lacag aad Soomaaliyoo dhan aad hor fadhiisatay, isla mar ahaantaana mas-uuliyad weyn ay kaa saareen oo ay ku idhaahdeen hooyo daawo kula raadi? Waay aad ugu aamintay oo aad si yar ugu dhiibtad ku tiri maalinkan kuu baahdo lacagtaas iisoo dir? Waan kasoo gudbaynaa. Su-aasha kale aan isweydiiyey waxaa weeye, wiil aa walaala tihiin baa wuxuu dhacay lacag dhowr iyo toban kun oo dollara. Cidda uu ka dhacay waa hooyadiisa oo xanuunsanaysa oo caafimaad lala raadinayo. Wiilkii ma intaa ilmayso inaad iska dhaaftaaba oo aad lacag kala raadiso, mise isaga laftarkiisa inaad la xisaabtanta ayaa loo baahanya oo aad meeshaa si raganimo leh intaad u geshid wiilkaa aad xabsi gelisid? Magaciisa garan mayno, wejigiisa maanaan arag, weligaa qof walaal kula aho social mediaha jooga maanaan arag, maantunbaa noogu horeysa. Anigu waa yaabanay meel ay salaadu ka xidhmi laaday ilaa iyo hadda waan garan lahay. Soomaalina aqbali mayso lacagtii la ururiye mid baa dhacaye mid kala keena. Horta dee bal xataa at least wiilkii dhibtaa geystay ha la keeno oo ha lala xisaabtamo, oo hooyada maxaad u dhacday iyo maxaa kugu kalifay lacagta intaa leeg inaad baabiiso in la weydiiyo oo meesha xisaab laysula imaada ayaa loo baahan yahay oo aad la xisaabto. Adiga in lagaa dareemo weeye inaad tidhaahdo walaalkay waan xidhay, xabsi buu ku jiraa maanta, ehelkii iyo qaraabadii baana xidhay. Laakiin khalad ba khalad de ba khalad baa iska kaa daba socda. Walaal Mukhtarow, markii hore waxaad ku khaldantay walaalada oo aad kala taqaanid oo aad ogeyd inuu wax dhici karo inaad lacag aad ku aaminto hooyada ay u baahan tahay oo aad tiri hay uu kaa dhacay. Qaladka labaad waxaa weye intaad isaga la xisaabtami laheyd oo jeel kusoo hubsan laheyd ayaa haddana dib social media usoo fadhiisatay. Haddana waxaa rabtaa in mid kale lasii ururi. Dad badan waxaa laga yaabaa inay iga xumaadaan waxaa leeyahay, laakiin waxyaalo badan aan isweydiinayno. Haba yaclama noqdo qofka lama daba cararo, waxyaalo badan baan isweydiinayna. Wiilka maanan arag meel u taagay, meel uu ka dhaqaaqay. Daaci Mukhtaar oo ooyun baa arag, haddana dib baa loo dhurayaa baash. Ilaahay sidii roon ha ka dhigo. Salaamu calaykum.
36,000 oo dollar soomay ahayn. Waxaa jirtay 36,000, 4,000 oo dollar oo dusha ka raacayay oo ah xoolihii baadiye ari aan waxaan haystay iyo wixii aan soo iibiyey, iyo 2,000 oo adigu ay faamiligu kusoo dareen. Intaas adigu aan lacag islahayn. Anagii ka nimid Xamar, ka nimid Masar baa nimid.
Dhakhtarkii koowaad $16,000 buu naga qaatay. $16,000 buu naga qaatay. Ilaahu qalbigay adkee, Ilaahu qalbigay adkee, ummadda iga hor ceebeyn. Marka aniga idiin sheegay inuusan dhakhtarkaasi qalitaan uusan sameynin. Noloshan ina soo gaadhayo ma moodinin, laakiin walaalkii bay gaadhsiiyey. Adaa u sababa, waad i daawan doontaa ummadda horteeda. Mar labaad inaan ku ooyo adaa u sababa. Xaalkan adiga i gaadhsiiyey, waa ka adaa i gaadhsiiyey. U malayn maayo dambiga inaan ka waaqsan doono. Waayahay, noloshaydu siday iigu hagaagsaneed lacag baan kaga imi. Marka lacagtii anigii waxaan rabay in hooyaday, intaanan sheekada idiin dhaafin, Xamar markaan ka imaanayay lacag $13,000 ba waxaan kaga imi curadka hooyaday. Curadka hooyaday ayaan $13,000 kaga imi. $13,000 ayaan kaga imi. Aniguna marka waxaan soo qaatay lacagta kale, wiil baa kasoo saarayay oo 27,000 wuxuu iga soo saaray 23,000, $4,700na waxaa iga goosatay buu yiri lacagihii lasoo sarsaarayay. Halka 23,000 buu iga soo diray, 10,000 horena soo qaatay. Waa isku imisa? Waa 33,000. 33,000 ayaa soo qaatay waa siyaada. Habeenkii hooyo la qalaya marka aniga master cardkaasaan watay, master cardkaasaan watay. $10,000 baan ku saxeexay. 10,000kii dollar markaan ku saxeexay master cardka, lacagta waa laga soo wada saari kari waaye. Marag bay leedahay, master wiilkii waa joogaa. Dabeedna walaalkay baan la hadlay, waxaan ku yidhi lacagtii baan u baahannahay. Wuxuu yidhi lacagtii waxay ku jirtaa bangigay ku jirtaa, habeen weeye, ma furna. Waxaan ku yidhi kaadharkaygii marka waxaa ku jiray lacag $5,000 oo misaa waa kan. Wakaa kaasaan u diray marka.
War maxaasaa noogu gelaysaa intaynu ballanay aad lambarka u xidhanaysaa uga tegaysaa oo waxba arkay intaa lagu shaqaysanaysa? War miyaadan Ilaahay ka baqayn oo Ilaahay ka cabsanayn? Xaalad muruga nagu ku jirna. War maxaad murugada noogu gelinaysaa? Maxaad murugada noogu gelinaysaa? Miyaadan Islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo aysan hooyo ku dhalin? Waa kula yaabanayaan.
Anuu horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diray, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. U soo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, u soo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaaleeya. Laba jeer baad igu dadkan, mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor caabaysa. Awood aan isku celiyana waan garan waaye. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Labadaa meelood baynu ka kala taagan tahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana inuu inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laabanin.